Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa dhalinyarada rabaa.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. War maxaa inaga qaylinaya dee? Waarad baan kuu salaamay ina gaxo.
Inaadan waan kaa qaado. Inaadan waan kaa qaado.
Ilaahay galadii waanu fanaagsannahay.
Haye. Inaadan halkan waxaan ka hadlaynaa caawa haddaan idinku celiyo dalka Somaliland waxaa la xoreeyey 91-kii, 1992 baa dalka la xoreeyey. Xilligaa ciidanka SNM baan idiin sheegayaa. Waxaanu lahayn taliska sare taliyo guud, taliyihii ciidanka SNM, taliya ku-xigeenkii iyo howlgelintii. Saddexdaas waxay ahayn boodhka noogu sarreeya. Waxaa noo xigay taliyaha aagga galbeed iyo abaanduulihiisa iyo howlgelintiisa, taliyaha aagga bari, abaanduulihiisa iyo howlgelintiisa. Intaa marka soo baxo, taliya guutayaashii aagga bari iyo taliya guutayaashii aagga galbeed. Intaasaan caawa ka hadlayn. Waxaan dalka 1991 raggii xoreeyey baan caawa u baahannahay. Taliyo qayb hadday ciidankii guude, taliyayaashii guude ee SNM haayeen iyo taliyayaashii qaybaha, intaasaan caawa u baahanaa.
Eeg horta, waar anigu horta xilligaa waxaan joogay meesha la yidhaaho Moscow.
Inaad Eeg, xilligaa kama hadlayno arrintaa. Ma ka jawaabaysaa, ma fuulaysaa 1991?
Soniga wada dee waxa soo wada Yaro sugo.
Ku soco.
Waxaan ku yidhi anigu horta xilligaa Moscow joogay, laakiin sidii idee igu maqaalaa Carab Ducaale, ninka la yidhaha Carab Ducaale waa maqlay.
Soco.
Ninka la yidhaha haddii alla ku roon yahay maxaa la yidhaahaa Xasan Kayd waa maqlay. Dayib Guray waa maqlay. Muse Cabdilaahi Daro ma hubo. Labadaa nin baana kala hubin midkuu ahaa ma hubo
Taliyihii ciidanka SNM mataqaanaa? Kaadi waxaan ninkii guddoomiyihii guud ee SNM markii dalka la soo galay mataqaanaa magaciisa?
Maya, inaad reer noo sheeg, waa kaa faa'iidaysan. Anu qurbajoog baa xilliga ahaaye.
Ninkii SNM hogaaminaya, guddoomiyihii guud ee SNM mataqaanin?
Gudoomiyihii guuda waxaad sheegaysaa gudoomiyihii siyaasiga ahaa?
War SNM guddoomiyihii hogaaminaya mataqaanaa baan ku idhi.
Ee dee siyaasiga ahaa mise militariga?
Wagar, war guddoomiyihii guud ee SNM baan ku idhi.
Dee tuur buu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Waaye, mataqaanaa taliyihii guud ee ciidamada SNM 1991 markii dalka soo gelayay?
Ma Carab Ducaalu ahaa mise wuxuu ahaa ninka la yidhaahin Xasan Kayd mise wuxuu ahaa haddii la kula Dayib Guri kumuha? Noo sheeg dee.
Maaha adu haddaad garanahayn hoosi muud yar gal, anaa sheegi doona hadhowe.
Hay.
Waaye, dhalinyarada in badan u faa'iideeyaan rabaa. Rag badan ba waxay leeyihiin markii dalka la qabsaday 1991 SNM baa qabsatay. Horta SNM so saaqoo dham SNM buu ahaa, hadduu Xamar joogiyo hadduu meel ka joogo. Laakiin nimankii dalka qabsaday 1991 ilaa Cabdiraxmaan Tuur ka soo bilow, guddoomiyihii guud ee SNM.
War aniga ii dhiib, aniga ku xigay bal inaan
Horta yarkaas waa raggii waddanka soo qabsaday dhammaan, waa raggii Soomaaliya ka yimid, koronadii Soomaaliya ka yimid qaaxo, iyagoo adheedh bay dalka soo galeen. Adheedh way ku guul daraysteen inay dalkii qabsadaan, laakiin nimanka dalka qabsaday waa rag aan laisla wada yaqaano, laakiin waa la abayusaa, waa la qariyaa. Marka waxaan dhalinyarada caawada farayaa, yaa qabsaday dalka 1991? Dalka yaa soo galay? Kuma ahaa taliyihii guud ee SNM, taliya ku-xigeenkii guud ee SNM, howlgelintii SNM? Kuma ahaa taliyihii aagga bari, taliyihii aagga galbeed, taliyihii 10-kii taliya guuto? Way ku soco Ridwaan, ku socotee.
Khadka ka xun.
Qofka inta kusoo dalbado koon lagu galaya.
Aniga ii dhiib waaye, aniga ka xun. Ciidi weeyaan.
Waryaha lakiin laasciid le stubirka xumaa ay guli jira adarku ahaa.
Mujaahidaad baan kuu salaamay.
Waaye, waxaan kuu sugayaa inaad
Ridwaano miyaa soo noqotay dee? Ridwaano ma soo noqotay? Soo qaataa.
Waa Ridwaan inta uu soo noqda malaha. Ridwaan ma soo noqotay?
Isku
Soco Abdiido.
Maya, Ridwaana ku soco, adaa lagu siiye, ku soco, adaa haystee.
Kolba shirka ku sixda soo noqonayso.
Ya.
Haa, waar maya, ninkaas waa mashquulsan yahay kolley.
Waa ilaa Siciidoo ku soco. Waxaan kaa rabnaa taliyihii guud SNM ilaa taliye guutaan kaa rabnaa. Raggii dalka xoreeyay 1991 waa 1991 bay caawa taaganahay, ma haydhayd, waa 1991.
Waa sax. Wey, waa sax. Horta waxa weeyaan markii la doortay 90-kii ama xilligii SNM laga qaaday ninka laga guddoomiyaha guud, xilka doorashadu dhacday ee la bedelay, ciidamadiina way isbedeleen weliba.
Yaa laga qaaday?
Waxaa laga qaaday Siilaanyo markii xilka laga wareejiyey, maxay ahaatay, guddoomiyenimada iyo guddoomiye ku-xigeenka.
1990,
Doorashadii ka dhacday Balligubadle ee guddoomiyahana laga dhigay Cabdiraxmaan Tuur, guddoomiye ku-xigeenkana laga dhigay Mujaahid Xasan Ciise Jaamac.
Haye.
Ciidamadiina waa la bedelay oo ciidan iyaka la aragtiya oo ay ku kalsoon yihiin oo ay is odhan karaan dalkan waxbay ka bedelayaan bay magacowdeen oo way bedeleen ciidamadii oo dhan. Weliba cadhadu waxay sii kacday markii Balligubadle lasoo galay ee faqar siiro fudud soo gashay, ayay aad uga sii cadhoodeen. Marka waa ku ciidamadii oo dhan bedelay, aagagii bedelay, laysku shaandheeyey. Marka anigu waxaan filaya adaa nasixi doono, noo sheegi doona, laakiin taliyaha guud inuu Carab Ducaale ahaa baan malay markii lasoo galay. Aagga bari Xasan Yunis Habani inuu haystay, aagga galbeed baan leeyahay, aagga barigana maxay ahayd toy ciddii anigu haystay, wallahi hadda ma caddayn karayo. Inuu inaan kahayn horta waa laga qaaday, anigu taasaan hubaa.
Maxaad ugu tiri halkaa igu celi aagga balbada haystay?
Aagga galbeed Xasan Yunis Habane inuu haystay ayaan filaya anigu.
Aagga barina?
Aagga bari laakiin anu garan maayo, taa ma xaqiijin karo, laakiin inuu taliyaha guud ahaa Carab Ducaale ayaan waay dagaalkii Berberaad ka garanaysaa, waa kan dee maxay ahaday uu la joogo Dhega Weyne. Marka sidaasaan aaminsanahay, wixii dambena balaadaan kaa dhegaysan doonaa ilaa idinkii.
Waay, dadka laan siiyo si aan hadhow idinka wada jawaabo. Dalka markii lasoo galay 1991 baan ka hadlaynaa, dalka yaa xoreeyey? Saraakiisha xoreysay baan ka rabnaa.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Mujaahid Gaaxnuug. Waxa weeyaan niyo horta anugu adeer dagaaladii waddankoo nabada unbaan anugu horta caqliyaystay. Waxa weeyaan anu waxaan jeclay inaad nooga faa'iidayso, waana iga dhantay.
Waay, dadka kalena bal sheega, iyo kalena caawa soo qabanaa. Bal waxaan rabnaa dalka 1991. Halkan waxaa maqashay SNM baa dalka horeysay. Maxaa la xoreeyey? Waa SNM way xoreysay, laakiin SNM ka xoreysay way haayeen, way haqayeen.
Waar waxaad iigu dartaa Cali Xuseen, Cali Xuseenna ku dar, nimankii Xamar ka yimi. Jamaal Cali Xuseen aabihii.
Ma channelka dhan, channelkii dhammaa, war channelkii dhammaa oo dilowda, taas waa kugu caawaad kugu fadhidaa.
Aad iyo aad, ina isku joogxumo ku dar, ina isku joogxumo.
Maya, inaad haga dabageyn caawa dadka waxaan ka hadlaynaa. Ku socda, ku socda.
Caadi ma maqlay hadda?
Ya.
Taliyo guuda ciidanka SNM wuxuu ahaa
Inaad waxaan ku hadlaynaa markii dalka 91-kii dalka saraakiishii xoreysay kuway haayeen. Intaan ku hadlayna waa intaas, wax kale ma jiraba.
91-kii ilaa 90-kii maad ka hadlay?
Ya.
1991-kii ilaa 1991-kii ma ka hadlaysaa mise kama hadlaysa taariikhda?
91-kii baan ka hadlaya, markii dalka la xoreeyey saraakiishii xoreysay dalka ee ilaa Berbera gashay, ilaa meel kasta gashay, kuway haayeen?
Waxaa kow ka ahaa taliyaha guud.
Laba jeer baad igu soo noqotay.
Ciidankaas.
Laba jeer baad igu soo noqotay.
Maqlaysaa?
Ha.
Horta caadi ma maqlay hadda?
Mar horena waxaan anu kama jawaabi karo.
Waa ku fahansan, anaa kuu sheegay, dhegeysa hadda aniga.
Haye.
Taliyaha guud ee ciidanka SNM wuxuu ahaa Korneel Cabdilaahi Cali Tuur kowdhe.
Cabdillah maxaa tidhi?
Korneel Cabdilaahi Cali Tuur, taliyaha guud ee ciidanka SNM. Kadibna wuxuu noqday guddoomiye SNM.
Mayna wax badan baa kaa qabtan. Inaad 91 baan ka hadlaya markii dalka la qabsaday. Inaad mala waqti iska ciyaarsaa deega tegid niyow.
Ma ciyaarayo, ma ciyaarayo.
Horena waan kuu soo qabto, waxaad ku tiri ma garanayo waxba.
Waxaan ka hadlayaa
Inaadeer ciidankii SNM Inaadeer, ciidankii SNM markuu dalka soo galay 1991, dalka ayaa qabsaday.
Ku soco waaye.
Bal reer Somaliland oo caawa dhallinyaradina jiilka cusub waa joogtaane, bal ii sheega, bal hadda jiilka cusube waxaan rabnaa inaynu xornimo qaadano, mana garaysaa xornimadiina? Ma sheegi karaan kuwaas jiilka isu cusub. Bal caawa nimankii dalka qabsaday
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waarin baa iga hor qaaday be.
والسلام عليكم.
Calaykum salaam, Maxamed Yuusuf, soo dhow.
Calaykum salaam.
Abti waan ku salaamay, Gaaxnugu, abti waan ku salaamay.
Ilaha hooyo.
Dee inaad gogaalan.
Maya, doodan ku jira sugde, doodan ku jira.
Hay.
Qof waxaan la hadlaya qofka kale inaantan luuqa inoo soo qabsatay. Walaalo, muja walaalo, ii yargal muudka yargal. Hore ilaaha yaqaana waaye. Ku soco inaad Maxamedow, ku soco.
Abti, dadkan in meesha jooga imika aynu ka tirsannahay ama dadkeenna ah taariikh fara badan ma hayaan. In 91-kii markii dalka aynu soo galnay Hargeysa waxaa soo galay habeenkii ugu horreysay 41 nin oo Arab ah.
Waxaasoo dhan kama hadlayo. Stop, stop, waxaasoo dhan kama hadlayo. 1991 baa kudu dalka saraakiisha xoreysay magacyadooda kaa rabaa.
Waa Ina Kaahin, waa Xasan Ganey, waa Cabdilaahi Darawal, waxa weeyaan Muuse Biixi, waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed.
Maxaa tiri? Waa Xasan Gani kow.
Xasan Ganey kow, Cabdilaahi Darawal laba, Ina Kaahin saddex, Muuse Biixi, Koodbuur. Waa intaan garanaya hadda anugu.
Markaa Maxamed, ina Koodbuur 91-kii noolaa?
Maya, ciidankii dee, ciidankiisii baan ka hadlaya.
Waar Xasan Ganey ubaad saxday, ninkaa Xasan Ganey Koodbuur haystay.
Xasan Gani waana kii ciidanka Koodbuur haysta, waan kaa saxay.
Ninkaasumaad saxday.
Haa, dee wuxuun baan ku idhi, eeg, aniguba waan kuu sheego, waxaan ku idhi Xasan Ganey waan ogaa inuu Koodbuur ku jiray. Dee dhegeyso, adun baa ila boodaye.
Yahay muwaad maxba maad
Afka wareeg aniga ha eeg, imka aniga ha ku mashquulin. Ku soco baan kuri. 91-kii saraakiisha dalka xoreysay maxaad ka taqaanaa baan kuri.
Waa intii aan garanayay ina Gaxnugo, intii aan garanay weeyaan adeer ama abti.
Waay, waxaan kaa qaatay Xasan Ganey waa taliyihii ciidanka Koodbuur, Cabdilaahi Darabno waa abaanduulihii aaga galbeed. Labadana waan kaa qaatay, qof kale maad sheegin. Bye bye.
Ina Kaahin.
Ina Kaahin.
Anigu hadda intaan aniguna soo joogay, anigoo Koodbuur waagaa la socday.
Inaad horta ikaada aan arrintaa ka qarxin. Ina Kaahin inaad xil SNM kama hayn 91-kii, wax xilliga kama hayn.
Waa runtaa.
Okay, Dhaga Weyne, Dhaga Weyne.
Waa runtaa, waa runtaa, waa runkaaliya daa la murmina, Mujaahid baa ilaag fadhiye.
Dhaga Weynena.
Laakiin
Dhaga Weyne.
Maxaad ka haystaa 1991 raggii dalka xoreeyey ilaa full ilaa taliyihii guud ee SNM?
Dee adigaa ka mid ahaa, anigaa ka mid ahaa. Aryaahe wareere haynugu wareerine, intii horeysa waa dhallinyaradeenna noole, adigu aad ka mid tahay.
Wada adigu dad hagaagsan soo qabo ah, Gacnugu adeer abti.
Waxaan caawa rabaa nimankii SNM 91-kii xoreeyey, bal caawa waa kuwaase reer Soomaaliya ha sheegaan.
Horta ninkan kula hadlaya maad garanaysaa, waa ina Qoor Caddee.
Ma caawa bal horta ikaada haay, bal ikaada horta inaabtay, bal caawa bal dadku inay waalan yihiin. Ikaada horta.
Salaamu calaykum Mujaahid.
Waxaan caawa raba ma taqaanaa?
Mujaahid, hal daqiiqa si anaa kuu sheegaya dhammaana intii taariikhda laysoo gaadhsiiyaan ka hayo.
Adigu ma sheegi kartaa dadkii 1991 intii saraakiisha dalka xoreysay?
Haa, dhammaantood anaa kuu tirinaya, hal daqiiqaysi.
Muud u gala, muud u gala, dhammaantiin muud gala. Hadhow hadhow anaga ha ceebsan markaan kuu qabto. Ku soco.
Haa, maanaa ilaa bilow ilaa dhammaad tirinaya.
1991 saraakiisha